Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulan wacan oo wanaagsan, daawadayaal. Halkan waa Muuqaalka TV. Waxaad ku soo dhowaataan wararkii ugu dambeeyey ee dagaalka ka socda dalkaasi Itoobiya. Qodobada, saaxiibayaal, aad daawan doontaan waxaa qayb ka noqonaya Qaramada Midoobay oo Itoobiya iyo Eritrea ku eedeysa inay xasuuq ka geysteen gobolka Tigree. Waan idinla wadaagi doonaa, saaxiibayaal, Maraykanka iyo Itoobiya oo kusii kala fogaanaya dagaalka ka soconaya waqooyiga dalkaasi Itoobiya. Maxay isku hayaan? Xaggeesa siyaasadda u dhexaysa labada dhinac ay marayaan? Abiy Axmed oo go'aansaday inuu gebi ahaanba xiriirka u jaro dowladda Maraykanka, maadaama uu ku eedeeyey in ay taageerto jabhadda TPLF. Xaaladii ugu murugsanayd ee ka taagan dalkaasi Itoobiya iyo wararkii ugu dambeeyey ee dagaalada ka soconaya muddada markaasi 24-ka bilood ka badan dalkaasi Itoobiya ayaynu idinla wadaagi doonaa, saaxiibayaal. Balse haddii aad nagu cusub tahay oo markaagii kuugu horreysay ina daawanayso, subscribe channelka inoo saar, sii share garay muuqaalka oo like saar, sidoo kalena gambaleelka furo si ay mar walba kuu soo gaaraan xogaha aynu halkan soo gelino. Waadna ku mahadsan tahay la socodkaaga iyo la jaanqaadkaaga intaba. Aynu ku bilowno markan. Hay-adda xuquuqda aadanaha u dooda ee Human Rights Watch ayaa sheegtay inay heshay caddaymo muujinaya in ciidamada Eritrea ay dembiyo dagaal ka geysteen gobolka Tigree ee waqooyiga dalka Itoobiya. Waa hay-addii labaad ee caalami ah ee toddobaad gudihii ku eedeysa ciidamada Eritrea inay beegsadeen dad rayid ah oo markaasi muddada uu socdo dagaalka Tigrey, inkasta oo eedeyntaasi beenisay xukuumadda Asmara. Hay-adda kale ee Amnesty International ayaa horaantii toddobaadkan shaacisay in ciidamada Eritrea ay dhac iyo dilal sharciga ka baxsan ka fuliyeen gobolkaasi Tigrey. Human Rights Watch ayaa sheegtay in askarta Eritrea ay xasuuq ka geysteen magaalada qadiimiga ee Aksum, halkaasoo ay ku laayeen shacab ay ka mid yihiin carruur da-doodu ka yartahay 13 sano jira. 8-dii bishan Oktoobar, ciidamada Itoobiya iyo kuwa Eritrea ayaa si aan markaasi kala sooc lahayn u duqeeyey magaalada la yidhaahdo Aksum, waxaana halkaa ku dhintay kuna dhaawacmay dad rayid ah, ayaa lagu sheegay warbixinta Human Rights Watch. Hay-adda ayaa intaa ku dartay in ciidamada Eritrea oo ka falcelinaya weerar 28-kii bishii hore ay ku qaadeen ciidamada markaasi Tigrey iyo dadka deegaanka Aksum ay xasuuq ka geysteen magaalada, iyadoo dadka laynayay muddo 24 saacadood ahi. Ciidamada Eritrea waxa ay dilal foolxun ka geysteen Aksum, iyaga oo markaasi u aaba yeelin dadka rayidka ah, waxaana la joogaa xilligii ay mas-uuliyiinta Itoobiya iyo Eritrea ka gudbi lahaayeen beeninta oo ay cadaalad u heli lahaayeen dadka dhibaatada loo geystay, ayay sheegtay Laetitia Bader oo ah agaasimaha Human Rights Watch ee Geeska Afrika. Eritrea ayaa marar badan beenisay in ciidamadeedu ay qayb ka yihiin colaadda ka soconaysa Tigrey, taasoo horaantii bishii Nofembar ee sanadkii 2020-kii ka bilaabatay gudaha gobolkaasi Tigrey, kadib markii uu ra-iisul wasaare Abiy Axmed duulaan iyo cir iyo dhul ah ku qaaday gobolkaasi. Xukuumadda Itoobiya ayaa garowsatay rabshadaha ka dhacay Aksum, waxaana ay ballan qaaday in ay u oggolaanayso baarayaal caalami ah in ay gaaraan gobolkaasi. Guddiga xuquuqda aadanaha Itoobiya ayaa bilaabay baaritaano ku aadan wararka sheegaya in dad rayid ah lagu laayay colaada ka taagan gobolkaasi Tigrey. Maraykanka ah ayaa dhowaan sheegay in uu aada uga walaacsan yahay tacadiyada laga soo sheegayo gobolkaasi Tigrey. Xogayaha arrimaha dibadda ee Maraykanka Antony Blinken ayaa war-saxaafadeed uu soo saaray ku sheegay in dalkiisa uu xukuumadda Itoobiya ugu baaqay inay soo afjarto colaada ka taagan gobolkaasi Tigrey oo ku yaala waqooyiga dalkaasi Itoobiya. Waxaan si weyn u cambaaraynaynaa dilalka, barakicinta, xadgudubada galmada iyo tacadiyada kale ee ay dhinacyadu geysanayaan, islamarkaana ay markaasi ka warameen dhowr hay-adood, ayaa lagu sheegay war-saxaafadeedka uu soo saaray Antony Blinken. Wasaaradda arrimaha dibadda ee Maraykanka ayaa ku talisay in si deg deg ah gobolkaasi looga saaro ciidamada ay sheegtay inay ka yimaadeen dalka Eritrea iyo deegaanka Amxaarada ee deriska la ah Tigrey. In si deg deg ah ciidamada Eritrea iyo kuwa gobolka Amxaarada looga saaro Tigrey ayaa ah tallaabada koowaad ee muhiimka ah. Waa in ay xogta xabad joojinta markaasi lasoo gudbiyo, islamarkaana ay dhaqan geliyaan dhammaan dhinacyadu, iyo in gargaarka si shuruud la-aana loo gaarsiiyo shacabka ku nool gobolkaasi Tigrey, ayuu sheegay Maraykanku. Xukuumadda Addis Ababa oo ka jawaabaysa hadalka xogayaha arrimaha dibadda ee Maraykanka ayaa waxa ay sheegtay inay ka go-an tahay ka gungaaridda tacadiyada laga soo sheegayo gobolkaasi Tigrey. Waxaase ay sheegtay in Maraykanku uu u muuqdo mid faragelinaya arrimaha gudaha ee Itoobiya, taasina ay tahay wax laga xumaado. Iskudayga uu Maraykanku uga hadlayo arrimaha gudaha ee Itoobiya.
Gaar ahaana xoogaga gobolka Amxaarada ee lagu sheegay war-saxaafadeedka ayaa ah wax laga xumaado, ayay sheegtay xukuumadda Addis Ababa. Abiy ayaa sheegay in lagu guulaystay duulaanka Tigrey kadib markii uu markaasi wax ka badan 24 bilood socdo, balse hoggaanka TPLF oo hadda baxsad ah ayaa wacad ku maray inay qaadayaan tallaabo jabhadayn ah oo ay kaga soo horjeedaan ciidamada dalkaasi Itoobiya iyo kuwa Eritrea oo iskaashanaya. Jabhadda TPLF guddoomiyaheeda ninka lagu magacaabo Debretsion Gebremichael ayaa waxa uu sheegay in ciidamadiisu aanay dhuumaalaysu ku jirin, islamarkaana ay bannaanka cataagan yihiin, diyaarna ay u yihiin inay la dagaalamaan waxa uu ugu yeeray cadowga gobolka Tigrey, oo ula jeedo ciidamada Amxaarada Itoobiya iyo sidoo kale kuwa Eritrea oo dhammaantood isu bahaystay dagaalka ka dhanka ah jabhadda TPLF. Dadkii ku noolaa gobolka Tigrey ayaa tan iyo markii uu dagaalku bilowday bishii Nofembar ee sanadkii 2020-kii waxa ay wajahayaan xaalad murugo ah, iyadoona markaasi laga goostay isgaarsiinta iyo adeegyadii kale ee aasaasiga u ahaa nolosha, sida adeegyadii bangiyada lacagta lagu soo dirayay iyo sidoo kale suuqyada ayaana laga xiray oo ma jiraan suuqyo inta badan ay wax ka soo iibsan karaan. Dadkii ay u suura gashay inay ka barakacaan islamarkaana ay naftooda la baxsadaan ayaa waxa ay gaareen xeryo qaxooti oo loogu dhisay gudaha dalkaasi Suudaan iyo sidoo kale xuduudda labada dal ee Suudaan iyo Itoobiya ay wadaagaan. Qaar kale ayaa ku go'doonsan gobolkaasi Tigrey, waxayna wajahayaan duqeymo iyo weeraro toosa oo kaga imaanaya dhinaca ciidamada huwanta ee Eritrea iyo kuwa Itoobiya. Waxaana halkaasi ka jira dhibaatooyin aada u baahsan, islamarkaana waxaa lasoo warinayaa in halkaasi ciidamada isku dhafka ah ee Itoobiya iyo Eritrea ay ka geysteen xadgudubyo ka dhana xuquuqda aadanaha oo ay ku jiraan dilal iyo sidoo kale kufsi loo geysanayo haweenka halkaasi ku nool. Waxaana markaasi jabhadda TPLF ee wacad ku martay inay ka jawaabi doonto dhibaatooyinka xooggan oo dalalka Eritrea iyo Itoobiya ay ka geysanayaan gobolkaasi Tigrey. Waxayna ballan qaadeen in ay shacabkaasi ugu aargudi doonaan, islamarkaana ay weeraro culus ka geysan doonaan magaalooyinka waaweyn ee Asmara iyo sidoo kale Addis Ababa oo ka kala tirsan dalalka Eritrea iyo Itoobiya oo ciidamadoodu ay haatan weerar xooggan ku yihiin gobolkaasi Tigrey. Debretsion Gebremichael oo ah hogaamiyaha ugu sarreeya ee jabhadda TPLF ayaa waxa uu sheegay in ciidamadiisa iyo kuwa deegaankuba ay diyaar u yihiin inay iska difaacaan ciidamada markaasi isku dhafka ah ee Eritrea iyo Itoobiya oo lagu daray maleeshiyada Faana la yidhaahdo ee kasoo jeeda gobolka Amxaarada. Waan u diyaarsannahay dagaalka dhammaanteenba. Shacabka gobolka Tigree dhammaantood waa ciidan, waxayna doonayaan inay iska caabiyaan xadgudub kasta oo kaga imaanaya dhinaca ciidamada Itoobiya iyo kuwa Eritrea. Calooshood u shaqaystayaal kale ayaa la shaqaynaya labadaasi ciidan, mana doonayno inay naga adkaadaan. Dalkeenna iyo dhulkeenna iyo dadkeenna waan difaacan doonaa, mana qixi doono ilaa inta dhibic dhiiga ay nagu jirto, ayuu yidhi Debretsion Gebremichael oo la hadlayay warbaahinta markaasi ku hadasha afka Tigrey. Guud ahaana daawadayaal, warkii aad kala socoteen janalka Muuqaalka TV waa naga intaa. Haddii aad markaa i kuugu horreysay na daawatay, saaxiib, janalka subscribe inoo saar, sii share garey muuqaalka oo like saar, sidoo kalena gambaleelka furo si ay mar walba kuu soo gaaraan xogaha aynu halkan soo gelino. Waadna ku mahadsan tahay la socodkaaga iyo la jaanqaadkaaga intaba. Inta aan warkan kiisa kale aynu ku kulmi doonana, nabadgelyo.